Qaariga dagaalka, qaariga dagaalka u Lixlow qowm adaa yidhi, qorigaadna saartaan sidnaa qoorta noo sudhane, qunyar dhigaba maad odhan sidaad qaada noo tidhiye.
Waa tahay daawadayaal, maalmihii u dambeeyey waxaa social mediaha iyo baraha bulshadu ay ku wada xidhiidhaba si weyn looga hadalhayay buug laga qoray Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Haddaba barbarkayga waxaa ku sugan Jaamac Gaashaan Cadde oo ah shakhsiga buuggaasi qoray. Ugu horreyn Jaamac, kusoo dhawo telefishinka CBA, bal faahfaahin buuggaasi naga sii abuurtay.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay walaal. Buug waa taariikhdii mujaahidka ka hadashay Lixle Maxamed Xaashi Diiriye. Marka ma taariikh la koobi karo oo meel la isugu wada keeni karana ma ahayn taariikhdiisu. Weliba waxaa sii dheer, waa xilli dambe oo dadkii wax dhinteen oo wax dhoofeen oo wax qasaasaqeen oo dunidii kala yani kala gogoday. Marka wuxuun baan qalinka u qaatay oo igu kelifay bal horta intaan dee la waayin baa wax ka sheega inaan badbaadiyo wixii u dambeeyey iminka dee sii muuqmuuqda. Oo waxaad garanaysaa oo tusaale ku ah, matalan howlgalkii Mandheere markuu fulinayey, afar sarkaal bay ku fulinayeen oo isagu kow ka ahaa, oo ninkii la odhan jiray, maxaanku yidhahdaa, Sumuni ku jiray, nin la yidhaha Cabdiraxmaan, maxaanku yidhahdaa, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ku jiray, maxaanku yidhahdaa, ninka Xayd uu ku jiray. Si aad ogtahay, saddex afartii nin midna waddanka ma joogo, mid Lixluu ahaa, midna Sumuni buu ahaa, labadaasi dhintay oo tage. Maxaanku yidhaha, labadii kale London bay joogaan oo dibad bay jiraan oo halkaasa ugu sokaysa. Eeg hawshii wada socotay ee macnaha lahayd ee laga heli lahaa taariikhda dee midaysan, muxuu ahaa, dee mujaahidiintan la socday ee hawsha la fulinayay waa ragga dee laga helay wixii dee lahay laga helay. Laakiin nimankani way tashanayeen, qorshe gaaray samaynayeen, howlgallay gaar u lahaayeen, dee xog tan ka duwan bay dee isla hayeen. Waa taasoo saasay u kala baxday. Howlgalkii uu ku dhiman doono ee Burcaduurey, saddex afar sarkaal baa ciidanka la socday. Muxuu ahaa, mid wuxuu ahaa Yuusuf, muxuu ahaa Yuusuf, wuxuu ahaa Gaashaanle Sare, Gaashaanle Sare Yuusuf baa la odhan jiro. Ninkii u dambeeyey buu ahaa, bir dhawood buu dhintay. Annagoo markaanu isla soo qaadnay sheekadiisa oo uu yidhi waabaan hayaa hawl hawshii ka mid ah, ayuu isagii rawaxay. Ninka ugu dambeeyey buu ahaa. Ninna wuxuu ahaa nin maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Jaqoo la odhan jiray oo wasaaradda gaashaandhigga ka ahaa agaasime, isna waa dhintay oo dibadda loo qaado wuu dhintay. Midna waa Cabdirasaaq Gambayare oo wuxuu joogaa Xamar. Intaasiba xogtoodii eeg, xogahaa saraakiishu dee ay hayeen ee dee macnaha lahayd ay isla wadeen, saasay dee kala wada noqotay. Waxaan tusaale kuu siinayaa, macnaha kaaga intaa kaaga soo dhigayaa si ay kuu deeqdo dadkii say kala noqdeen, ummaddii wax laga heli lahaa, kuwii halkan joogay ee shicibka ahaa, kuwii maxaanku yidhahdaa muxuaha saraakiisha ciidamada ahaa, kuwii maxaanku yidhahdaa saraakiishii shibilka ahaa ee halkan joogay ee ay hawsha wada wadeen, saasoo kale wax dhintay, wax dhoofay, wax gaboobay, xaasaasa xaalu kala wada noqday. Sidaa awgeed bal waxaan ku mintiday kolleyba wada heli kari maayo inta iminka la heli karo wixii muxuu ahaayey muhima ee la taaban karo ayaan qalinka u qaatay. Waxaan wax wanaagsan oo dadka deeqi kara waan helay.
Jaamac, dee adiguna waxaad ka mid ahay ururkii SNM. Markaa Lixle shakhsiyan idinku ma is aragteen, dagaal ma wada gasheen? Maxaad ka xasuustaa adigu Lixleba?
Maya, dagaalka maanaan wada gelin. Waxay isugu kaaya dambeysay markuu Xamar joogay, mar aanu xaafad baanu ku wada jiray la odhan jiray African Village. Marka uu wax aas-aasayey oo uu wax dee wixiisu dee soo bilaabanayeen, waxay ahayd mar uu maxaakamadda ka soo daayey Maxamed Cali oo halkan lagu soo afduubay, laga soo qabtay halkan aaggan uu joogay laga soo qabtay, dabeedna loo diray Xamar, maxakamad la saaray, ayuu noqday sarkaalkii difaacayey ee kasoo Maxkamadda ka difaacayey. Dabeetana maxkamaddii uu ku guulaysto uu ka soo saaray. Markaasuu gurigiisa shir la galay, waanu isku dhoweyno, wuu ii yeedhay. Wuxuu yihi, "Waryaahe, halkaa albaabkayga fadhiiso oo ku qayl." Meeshaan iska fadhiisto oo ku qaylo, cid hay soo dayn waaya. Haddana maalin labaadii buu ii yeedho, "Meeshii fadhiiso ku qayl." Waaya. Maalin saddexaadii markuu ii yeedhay baan ku yihi, "Wareedhe, dee ishay nagu dhacaysee, waxaad yeeshaa, fadhiisan maayo maanta, aag bedesha oo meel kale dee wixii sheekadii nagu bedelo." Wuu igu raacay, halkaas ay igu dambeysay.
Sidoo kale waxaa igu maqaalaa inaad sugaan ka tirsay dhimashadii Lixle. Bal maxaad ka xasuusataa sugaanta markaad ka tirsay?
Ma wada xusuusto, laakiin meel yar baan xusuustaa oo aan ku bilaabay suugaanta oo dadkiibaa waa kan ummaddani waa iska weerar badantay, waa iska hadal badantay. Dagaal kasta oo aanu gallo, meel la galaba, maxaa saa loo yeeli waaye, maxaa saa odhan weydeen, waa wada caynkaas waa dadkii nagaga soo baxay oo wada canaan iyo wada ma la yeelo iyo caynka ma la yeelo iyo adigu. Markaa gabay baan tiriyey la yidhahdo Qiira Hadal. Qaariga dagaalka, qaariga dagaalka u Lixlow, qowm adaa yidhi, qorigaadna saartaan sidnaa qoorta noo sudhane, qunyar dhigaba maad odhan sidaad qaada noo tidhiye, ma qaldamin qiyaastii waan qiira dirirnaaye, ha yeeshee quruun wada taqaan waa quruun wada taqaan waa qisiya yaabe, hadday nagu qabsanayaan maxaad noogu qarinaysa? Gabay caynkaasa ayaan tiriyey intaan.
Jaamac Gaashaan Cadde, maadaama buug aad ka qortay shakhsi ay qiimo weyn u hayaan shacabka Somaliland, fariinta u dambeysa aad u diraysa maxay tahay si looga soo qayb galo bandhigga buuggaasi iyo goobta lagu qabanayo, xilliga soo bandhigayo labadaba adoo shacabka la wadaagay?
Ahlan wasahlan. Shacabka waxaan la wadaagayaa, walaalayaal, waxaan aan bilaabay ama aan qoray waa taariikhdii SNM, SNMtii waddanka xoreysay ee cadowgii ka kicisay meesha, oon cidi soo qaadin taariikhdeedii, cidina qorin, ayay igu dhalatay ballan inta la sii nooliyo waxuun ka bilaabo. Dabeedna waxaan ka bilaabay ninkii bilaabay taariikhdan SNM, qeybtii ciidamada weliba ee gudaha ahayd, oo ninkaa magaciisa ku yaalla boggee Lixe la yidhaahda ah ayaan ka bilaabay. Haddii Alla ka dhigo, waxaan soo bandhigayaa bisha 12-keeda, habeenka Jimcuhu soo gelaya, maalinta Khamiista waxaan kusoo bandhigaynaa, haddii Alla ka dhigo, Mansoor, hoteelka weyn Mansoor baan kusoo bandhigaynaa. Dadweynaha waxaan leeyahay dee welcome, kasoo qaybgal wanaagsan, si wacan uga soo qaybgala. Taariikhtaana waa la nooleynayaae u diyaargarooba haddii barooy eeba ka dhigo. Taariikhdu wax la dayaco maaha, wax la tuurana maaha, waa waxa weeyaan waxa qiimahaaga adduunyada gaadhsiinaya weeyi.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, qoraaga buugga laga qoray Mujaahid Lixle oo lagu magacaabo Jaamac Gaashaan Cadde. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.